Taliyaha qaranka waa la xaakimaa oo maxkamad lasoo joojiya, markaas baanu ka samarayna.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diriye Nacnac oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa soo jeediyey in taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, maxkamad lasoo taago. Xildhibaan Nacnac oo Arbacada 24-ka Februari warfidiyeenka kula hadlay xarunta baarlamaanka Somaliland ayaa sheegay in ciidamada qaranku ku dhibaataysan yihiin xuduudka Somaliland la wadaagto maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland. Waxaanu nasiib darro ku tilmaamay in askari 27 sannadood u shaqaynaya qaranka in keliyihii ay istaageen, islamarkaana taliyaha ciidanka qaranku aanu ka warqabin, maalin keliyana aanu soo booqanin askarigaasi xanuunsanaya, siduu hadalka u dhigay.
War naxdin aad iyo aad leh. Xalay Ilaahba ugu weynaana seexan markaan askarigii maqlay hadalkiisii ee 27-ka sannadood halkaa ciidanka ahaa ee Tukaraq raggii ugu qabsay uu ahaa raggii ugu horreeyey ee halkaa maanta keliya ku fadhiisanayaan, ee taliye aan u iman, ee cidi u iman, oo madaxweyne aanu ka warhayn, waxa weeyaan waa qalad baanu leenahay, waa qalad. Askartan waxaanu leenahay waa layninka Ilaahay bayna ka jaayisiin doona. Marka waxaanu leenahay waa in la xaakimaa taliyaha qaranka, waa in la xaakimaa oo maxkamad lasoo joojiya, markaas baanu ka samarayna. Laakiin haddii kale caynkaas ay tahay, kuwa kalena waxaanu leenahay ka soo baxa, ka soo baxa baanu leenahay.
Dhinaca kale, xildhibaan Nacnac ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in uu wax ka qabto ninka askariga ee xanuunsanaya, maadaama oo uu isagu ahaa askari dareemaya dhibaatada askarinimadu leedahay.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi dee military baan ahaan jiray. Hadduu ahaan jiray mi kuwa dadka u naxariisto? Man laa yarxam laa yurxam. Waxaanu leenahay dadka haloo naxariisto oo weliba askarta haloo naxariisto. Meesha ina ilaalinayay aynu feejigaantooda iyo aynu ku jiifno, habeen baa lana soo geli lahaa. Nin waliba intuu lacag qaataa buu seexdaa, yayna iyakuna dhaxantaasi joogaan. Haddii ka xanuunsanaya aynu kicin kari weyno, maxaa inoo faa'iida ah? Marka adeer, waxaan leeyahay waa in ninkaa la xaakimaa. Xaakin ahaan haddii ay diidaan askarta, waxaan leenahay tamarud sameeyana soo gala.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.